Si looga suuliyo Hirshabeelle guud ahaan, suurtagal noqon mayso in Hirshabeelle dhinacna xur ay ka ahaato, dhinacna ay xurka ahaan wayso. Dadka deegaanka waa abaabulu yihiin, diyaar waayo, waxay sugayeen ciidankoodii ay isgarabsan lahaayeen inay baysas la sameeyo oo muxuu ahaye dadka ay ka duulaan. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan baaq u diro dadka ka soo jeeda galbeedka Hiiraan, communitiyaalka sida qurbo joogta iyo dadka muxuu ahaaye mas-uuliyiinta ah deegaanka hadda ay Shabaabka ku harsan yihiin ka soo jeeda, inay soo caawiyaan. Waxaan ugu furan waa furumo fara badan. Waxaan ugu furan laga bilaabo Baladoogle ilaa iyo dhulkii la dhihi jiray muxuu ahaay dhoqaadinka ama harqaan dhulka la yiraahdo oo dhul howd ah oo aan muxuu ahaay weligood gaardameer xataa asna gelin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti ayaa waxa uu soo xiray shirka macadka Heritage ee lagu falanqeynayo arrimaha siyaasadda iyo isbeddelka cimilada. Madaxweynaha ayaa halkaasi hadalla ka jeediyey, sida warbixinta warkaani uu kusoo koobayo wariyahayaga Cabdisamad Cilmi Cabdi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar shaqo ku gaaray dalkan walaalahana ee Jabuuti ayaa ka qayb galay madasha aragti wadaagga Soomaaliya ee Heritage, taasi oo lagu gorofeynaya caqabadaha ka jira gobolka ee ugu horeeyaan la dagaalanka Al-Shabaab, isbeddelka cimilada iyo sidoo kale abaaraha soo noqnoqda ee aafeeyay gobolka. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa kusoo bandhigay madasha aragti wadaag guulaha ay ciidamada dowladda iyo sidoo kale dadka deegaanka ay ka gaareen Al-Shabaab, loogana xureeyey, sida uu sheegay, deegaankii ugu dambeeyey oo ah degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xasan Sheekh Maxamuud marow hadleyna waxa uu yidhi:
Baal marka sidaasay caam ku noqotay bartamaha Soomaaliya, labada dowlad goboleed ee ku taalla ee Galmudug iyo Hirshabeelle dhul badanaa dhiman, khaasatan Galmudug. Hirshabeelle inta badan dhulka Hiiraanna awalaa laga soo wada banneeyey, waa bannaan tahay. Degmo Hiiraan ku taallo oo maanta Shabaab uu ka taliyahay ma jirto gobolkaas. Gobolka Shabeellada Dhexe oo Hirshabeelle gobolka labaad ane, hal degmo oo la yidhaahdo Ruunirgooda ku hartay Shabaab. Toddoba degmo waaye, lixda kale Shabaab maanta way ka madax bannaan tahay. Gaarigii Xamar laga kaxaysta ayaana lagu tagaa. Inta dhiman Galmudugna labada dhinac ayaa laga kulaalayaa. Xagga Galmudugna waa looga soo socdaa, xagga Hirshabeelle iyo maxaan ku irahda Shabeellada Dhexe iyo Hiiraanna waa looga socdaa. Ayaduna Ilaahay idankiis muddo kooban way dhammaanaysaa, way dhammaanaysaa. Soomaaliya ka madax bannaan Shabaab, macnaha ka madax bannaan military ahaan ma aha, ka madax bannaan fikir ahaan, oo fikirka khawaarijiga ah ee khawaarijtu aanu ka jirin Soomaaliya. Nimankaasi waa khawaarij, magacay doonaan baa la baxaane, khaarij can iddiin. Ninkii dadka muslimiinta ah boqol boqol iyo kun kun u dilaya maaha, qof qof maaha, boqol boqol boqolaal u dilayahay. Diinta Islaamka oo muxuu ahay dhiigga abriyada waxay ka tiri la garanayo, hal iyo laba iyo qofaa la yiri.
Maamulka magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan.
In maxaana howlgal deg deg ah saacadaha ama daqiiqadaha lagu soo socdo ay bilaabo doonaan daafaha magaalada Baydhabo ama gobolkan Bay, Koonfur Galbeed oo dhanaa lagu sii soconayaa, laakiin haddeertaan waxay ka bilaabanayaa caasimada kumeel gaarka ah ee Baydhaba, gobolkan Bay ayay howlgalku bilaabanaya. Mar dhowna waa maqli doontaan. Waxaan leenahay cadowga oo leeyahay oo dadkan maxay aheeday ay moraalka ka dilayaan oo leeyihiin waa imaanaynaa, meel habeenaa qabsanay, been baad sheegteen. Maalma saacadaha soo socdana waa dareemi doontaan dhamacda kulul ay ku soo socoto, waa dareemi doontaan. Shirkan kama dambeys waaye.
Go'aamaa la kala qaatay, awaamiraa la kala qaatay, fulinteeda hadda ku dhaqaaqaynaa. Haddii Allah yidhaahdana, waxaan ka codsanaynaa dadweynaha reer Koonfur Galbeed, khaasatan gobolkan Baay haddeer aan joogno howlgalka ka bilaabo doona, waxaan ka codsanaynaa in ciidamadooda gacan siiyaan.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa shabakada Hiiraanweyn, qeybaheeda kala gedisan, 90-ka megahertz, Beledweyne iyo deegaanada ku gadaaman, Buulo Barde, Jalalaqsi, Jowhar iyo caalamka oo aad live.